Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center oo ah xarun ka cusub furitaankeedu magaalada Muqdisho ayaa munaasabadii lagu furayey waxaa ka qayb galay dhakhaatiir Soomaaliyeed, dad dhalinyaro ah oo waxbartay iyo mas'uuliyiinta halkan yagleelay. Dadka munaasabadda ka qayb galay ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey xarunta Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center oo ka shaqayn doonta jirdhiska iyo qaybo kale oo caafimaadka la xiriirta. Dr Faysal Maxamed Qaasim oo ah maamulaha xaruntan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ahdaafta xaruntan loo furay.
Weyna loo qabaa in la helo physiotherapy waddankeena dhexdiisa. Runtii wax way jiraan, khayr Allaha siiyo, dad badan annaga naga horreeyey ayaa in badan wax ka soo qabtay, laakiin waxaan u baahannahay runtii aan xaqiiqa physiotherapy xooggan aan u baahannahay oo baahida daboosho jirta. Saas darteed waxaan aan isku daynay inaan abuurno center physiotherapy ah iyo fitness center, maadaama ay complementary isku yihiin labadoodu. Waxaan leenahay in aan isla helno physiotherapy iyo jimicsigii kale normalka ah ee dadka ama weight gain ama weight losska u sameynay inaan helno labadaba. Fikraddan aniga iyo niman kaloo saaxiibada ee akhyaarta, waxaa nagala joogaa Ibraahim iyo Maxamed Salaad halkaan fadhiya, ayay nagu soo dhacday. In badan aan ka munaaqashoonnay. Waxaan laga maarmaan aan ka dhignay inaan bilowno. Waxaan la bilaabin lama gaaro. Marka intaan doonnaba aan ku bilowno ama juhdigeena awooddoona intuu doono hala ekaada, laakiin inaan wax ka bilownaan isku daynay. Runtii waqti dheer kadib waxaa noo suurto gashay inaan xaruntii aan u samayno, muxuu ahaa, ay istaagto oo aan qalabkeeda usoo dhammaystirno. Xaruntan Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center waxay ku taallaa degmada Hodan. Xarunteeda weyn degmada Hodan ay ku taallaa, khaasatan kasoo horjeedka isbitaalka Soomaali Sudanese kasoo horjeedkeeda ku taallaa. Waa xarun aan jecelnahay inay furnaato laga bilaabo in the early morning bacda salaad subax, insha Allah, ilaa iyo habeenkii 10 p.m. ka inay noo shaqeysaan jecelnahay. Waxaan ka hadli doonaa human resourcega jooga, dad ajaaniba iyo dad Soomaaliya intaba oo khibrad u leh oo aan aaminsannahay in ay kaafi doonaan baahida jirta.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada matalayay ayaa munaasabadan lagu furayey xarunta Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center ka hadlay.
Waxaa hambalyo u dirayaa takhaatiirtii iyo aqoon-yahankii isku soo dubariday ee muddo dheer ka shaqaynayay projectiga noocana. Sababta waxaan garan karaa macnaha maahan physiotherapy, maahan wax inta habeen lagu riyooday. Waxa hadda halkan laga sheegay inta habeen lagu riyooday waxa lasoo bandhigay dukaan yaroo la furayana maaha. Institution dhan oo waddanka Soomaaliya markaad fiiriso, hadduu jirana aanan kolley anigu ma ogi, laakiin hadduu jirana aan baahida hadda aan annaga qabno takhaatiir ahaan, iska dhaaf kuwa ay dadweynuhu qabaan, kan aan qabno takhaatiir ahaan xataa aan buuxi karin, ayaa maanta waxaa naloo soo bandhigay wixii aan u baahnayn oo dhan in naloo sameynayo. Weliba dadka aan arrintan ka shaqaynaya yihiin dad aan ognahay khibradooda iyo aqoontooda iyo runtii macnaha anigu waan soo booqday centerka. Center hadda ku yaalla xataa Africa maaha siduu u yaalla quruxdiisa.
Sharaf iyo farxadee noo tahay inaan maanta joogno furitaanka munaasabadda xarunta muxuu ahaaye physiotherapyga iyo fitnesska Baxnaano. Dhab ahaantiina waxaan u malaynayaa inaysan u baahnayn in la sheesheego sida ay nooga maqan tahay baahideedu. Kuwa hore waa jireen, laakiin naguma filla. Ma ahan inaysan kuwii hore waxba qaban karin, laakiin naguma filla.
Hawshan ka shaqeeyey oo runtii aan sahlanayn in la hirgeliyo, sida uu dhakhtarkii halkan ka hadlayay uu sheegay. Aniga dadka meesha tagaan ku jiraa oo soo fiiriyey, soo arkay shaqada laga qabtayna, waa dareemi kartaa inaysan shaqo sahlan ahayn, waqti badanna la geliyey. Waxaad kalood ka fahmi kartaa in dadka gacanta ku haya ay yihiin gacantii aaminka ahayd oo loogu talagalay hawshaas oo kale inay gacanta ku hayaan oo ay sustain gareeyaan.